Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay u habboon tahay maamulka deegaanka Soomaalida in ay ka laabtaan gobolladii, degmooyinkii iyo ismaamuladii cusbaa ee dhowaan lagu soo daray deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waa uu ka dhega adeegayaa ka noqoshada markaasi loo soo jeediyey inuu ka noqdo ismaamulada, degmooyinka iyo gobolada deegaanka markaasi lagu soo daray. Haddaba ujeeddada madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba sababaha uusan uga noqonaynin ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu soo jeediyey in aysan waxba soo kordhinaynin gobollo iyo markaasi ismaamullo cusub oo deegaanka lagu soo kordhiyo, ayna habboon tahay in sidii hore ee loo kala deganaa ama ee la ahaa in deegaanka uu sii ahaado. Haddaba hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, soo jeedinta markaasi uu soo jeediyey ee ku saabsan qaab dhismeedka cusub ee dowlad deegaanka iyo markani madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa uu muuqda inuu yahay mid aan ka jawaabaynin ama wax ka bedel aan ku samaynayn, sababta ayaa idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaa jira madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar rajo badan oo uusan hadda ka qabin inuu xilka sii joogi karo iyo in kale. Haddaba muuqaalkan ayaynu kusoo koobi doonaa daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo inoo raaci doona. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Hogaaminta xisbiga Barwaaqo oo shalay shir usoo xidhmay waxaa lagu soo hadal qaaday deegaanka Soomaalida iyo qaab dhismeedka cusub oo muran badan dhowaantani markaasi uu ka dhashay, siiba deegaanka Oromada iyo sidoo kale Soomaalida xuduudka ay wadaagaan. Oromada waa iyadii aad wada ogeydeen oo kacdoonka bilaabay iyo inay si weyn uga soo horjeesadaan in magaalada Mooyaale ismaamul loo aqoonsado, taas oo ay ku tilmaameen in maamulka deegaanka Soomaalida ay meelka dhac weyn ay ku sameeyeen maamulka dowlad deegaankaasi Oromada. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu soo jeediyey tala ah in xilligani aysan waxba taraynin gobollo, degmooyin iyo ismaamullo cusub oo deegaanka lagu soo kordhiya, ayna habboon tahay in sidii deegaanku uu ahaa uu iska sii ahaado oo wax cusub oo lagu soo kordhiyey uusan jirin, isagoo taasi uga gol leh in marba haddii buuq iyo isqabqabsi uu imaanayo in ay habboon tahay in marka wixii buuq iyo muran uu ka dhalanayo in laga tanaasulo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa la leeyahay waa uu ka biyadiidsan yahay, umana muuqda inuu yahay mid ka laabanaya talada ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo jeediyey. Haddaba sababta uusan oga laabanaynin maxay tahay? Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar haatan waxa uu isku arkaa inuu yahay mid xilka aan sii joogaynin ama xataa doorashada aan wakhtigeeda gaadhaynin oo la bedeli doono. Xantan iyo xamxamtan ayaa si weyn waxay oga layskula dhex socdaa magaalada Addis Ababa. Waxa uuna ka soo maqlay ayaa laleeyahay qaar ka mid aha ee madaxda ee heer federaal, kuwaas oo si weyn warkani ee iskula dhex maraya in la bedeli doono oo u badan tahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba maadaama uusan hadda qabin kalsooni ah inuu sii joogi doono, waxaa la leeyahay waa uu ku kaarta bixi doonaa in uu diido in laga noqdo qaab dhismeedkii dowlad deegaanka lagu soo daray. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu isku arkaa in xataa kursiga uu inuu ku waayo uu rabo, isagoo ka dhega adeygaya ama iska diidan ka noqoshada qaab dhismeedka cusub ee dowlad deegaanka. Waxaana tani uga gol leeyahay in dhowaan uu ay u noqoto raadreeb ama taariikh lagu xasuusto, ama in la yidhaahdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa uu iska diiday talooyinkii loo soo jeediyey, kadibna xilkiisii ayuu ku waayay. Maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida haatan uu wajahayo cadaadis badan oo dhanka Addis Ababa kaga imaanaya, sidoo kale uu og yahay in xafiiska ra-iisul wasaare laga abaabulayo mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka, oo weliba uu ogaaday in la maalgelinayo, raallina uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, in markaasi cabashooyin laga gudbiyo oo markaasi shirar xataa xafiiskiisa lagu qaban karo. Haatan wuxuu muuqdaa inuu yahay Mid gebi ahaanba quus ka jooga sii joogitaanka kursiga madaxtinimo ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maadaama sababahaasoo dhan uu soo ogaaday iyo in guux badan oo isaga ku saabsan iyo qaabka loo bedelayo ay jiraan, kursiga unbuu ku weyn karaa mooyeene kama laaban doono qaab dhismeedkii dhowaan la ansixi. In xataa wax kusii daro ayaa macquul aha ayaa la leeyahay, si fooda iyo muran badan uu usii dhasho, maadaama isaga la og yahay xataa doorashada in uusan gaadhin, isaga ayaa is og ayaa la leeyahay. Haddaba waxa uu uga gol leeyahay, maadaama uu og yahay in uusan kursigan ku waaraynin, waari maysida warha kaa hadha ayuu wadaa oo waa uu ku adkaysan doonaa. In xataa waxaa macquul aha in uu gobollo kale ama ismaamullo kale ama degmooyin kale uu kusoo kordhiyo, weliba goobo xasaasi ah oo la ogyahay in muran iyo dhibaato badan ay ka dhalanaysa in uu markaasi ku dhawaaqo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa deegaanka dib ugu soo laaban doona kadib shir dhowr maalin ka socday magaalada Addis Ababa oo madaxda xisbiga Barwaaqo halkaasi ugu soo xidhmay. Waxyaabaha diiradda la saaray qaab dhismeedka ayaa ka mid ahaa in aysan waxba soo kordhinaynin. Ragga sida cad uga hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiwaasic Bade oo ah ninka loogu hadalhaynta badan yahay dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, lagana cabsi qabo inuu noqonayo ninka lagu bedeli doono madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Ninkan aad ayay isku necab yihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynahana waxa uu arkaa inuu yahay nin markaasi cidhiidhsan doono booskiisa ama isaga lagu bedeli doono, oo waa dadka dhanka siyaasadda ay aad ugu kala fog yihiin. Haddaba Cabdiwaasac Bade waa macquul, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay isku dhow yihiin, saaxiib dhowna ay yihiin, in isaga laga dhigi doono madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar arrintaasi ma uu ka laabanaya ayaa la leeyahay, inkastoo wax walba ay dhici karaan oo waxaan ay u badan tahay saadaal iyo warar hordhac aha iyo xanta suuqa ku jirta oo si ay wax noqonayaan aan la ogeyn oo Ilaahay uuna og yahay. Haddana waxyaabaha suuqa ku jira ama loogu hadal haynta badan yahay ayaynu ka hadlaynaa. Madaxweynaha waxaa la sheegayaa in uusan isku kalsoonayn ama uusan rajo ah sii qabin in uu sii joogayo bilaha inagu soo aadan, xataa doorashada inuu qayb ka noqonayo in kale shaki ayaa la gelinayaa. Haddaba salaadiintii iyo duubabkii dhaqan weli Addis Ababa ayay ku sugan yihiin oo hawsha waa ay sii karkarinayaan, walow la sheegayo in qaar ka mid ahaa madaxda heer federaal ay ku biirayaan oo iyagu ay maal gelinayaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida ay markaasi ku dacaayadeynayaan in hoteeladii ay deganaayeen odayaashaasi xataa kiradii lagu leeyahay, in xataa makhaayadaha waxay ku cunaan aysan jirin, balse way moog yihiin in xafiiska ra-iisul wasaaraha xataa ay ku qabanayaan shirarka qaarkood, madax heer federaal ahana ay arrintani hoosta ka riixayaan si xukunka loo dhaafiyo ama markaasi laiskugu raaca in hal dhinac laga soo jeedsado maamulka deegaanka Soomaalida oo 7 sano jirsaday, eedeymo culusna loo jeediyey, sidoo kalena lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ka shaqeeya gabadfallada iyo tacadiga deegaanka Soomaalida ka dhaca shacabka deegaanka Soomaalida ku dhacaya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalka xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.